Awood cad oo muuqata hubka noocyadiisa culus ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana tallaabadii ugu weyneed ayuu qaadi doonaa maalmaha soo aadan. Sidoo kale markab dagaal oo hubka noocyadiisa kala duwan sida ayaa Muqdisho kusoo xiranaya dhowaan. Xogtaasi ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba waad joogtaan. Awood muuqata oo cad, weliba tii ugu sarreysay iyo hubka culus ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada caasimadda ee Muqdisho, si gaar ah xarun ay leeyihiin ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed markii ugu horreysay taariikhda. Munaasabadda maanta lagu soo bandhigayay waxaa ku sugnaa saraakiil carcartan u ahaa dagaalka ka dhanka ah qof walba oo diidan in qarankan cagihiisa uu mar kale ku istaago 33 sano kadib.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Qalabkan idin muuqanaya waxay ka mid ahayn kuwii maanta lagu soo bandhigay gudaha xarunta taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasaaradda difaaca hogaamiye, waxa uu sheegay in dhowaan dhagaha dadka Soomaalida ah ee dalkan iyo dadkan rajada badan ka qaba war weyn oo u wanaagsan dhowaan dhagahooda ay soo gaarsiin doonaan. Arrinkaasina waxa uu ka sheegay fagaaro lagu soo bandhigayay maanta hubka noocyadiisa kala duwan. Intaas oo idil waxaa kasii farxad badan in Muqdisho uu kusoo xiran doono nooc markab oo ah mid aad iyo aad u culus, kuwaas oo sida ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u sida noocyada kala duwan ee hubka culus. Sidoo kale hubkaasi qaarkii waxa uu ka howlgeli doonaa ciidamada Masaarida ee dhowaan soo gaari doona gudaha Soomaaliya. Xogta la helay ayaa muujinaysa markabkaasi in durba loo baneeyay qayb badan oo ka mid ah dekedda weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho si halkaasi ugu soo xirto. Haddii toddobaadkan u dabaaldegayno guushii markabkii Turkiga Oruç Reis, markana waa markab kale oo sida hub laga keenay dalka Masar, islamarkaana xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtood loo gacan gelin doono, halka qaybta kalena ay ku howlgeli doonaan ciidamada Masaarida ah. Intiisa ugu badan waxaa iska leh ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyay dalkeenu horumar weyn ayuu gaarayay. Hubka maanta lasoo bandhigayna waxaa lasoo daabuliyey xalay ilaa iyo sidoo kale shalay ayay hubkaas ugu daabuliyey xarunta cusub ee taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii Mareykanka, Iiraan iyo wadamada kale nuclearkaasi ay si weyn u ilaaliyaan goobaha nuclearka uu yaalo, haatan dowladda Soomaaliya waxay si weyn u ilaalinaysaa xarunta keydka hubka ee taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta la hirgeliyey, xariggan laga jaray. Waxaana lagu sugutinayaa taliyihii hore ee ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Dayax Cabdi Cabdulle, oo markaasi laga qaaday xilka taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed. Qarankan ugu istaagay. Adiguna commentiga ku dhiirigeli xoogga dalka. Mahadsanidin, nabadgelyo.